Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idlahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubno aada u xiso badan oo kala duwan ayaa idinku haynaa barnaamijka ee kusoo dhowaada. Wargeysyada caalamka ayaa wax ka qoray islamarkaasina tibaaxay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Suuriya ay ka baxayaan, islamarkaasina ay bilaabeen ka bixitaanka wadankaasi. Waxaana wargeysyadu ay ku bilaabeen:
Ciidamada isbahaysiga Maraykanku oo hogaamiye ee dalka Suuriya ayaa bilaabay inay ka baxaan waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka Xaska, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbahaysiga, gaashaanla sare Siyaan Raheen. Hay-adda u dooda xuquuqda dalka Suuriya ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa xaqiijisay in 150 askari oo wata gaadiidka gaashaaman una dhashay dalka Maraykanka ay ka baxeen deegaanka Xaska, iyaga oo u gudbaya dhinaca dalka Ciraaq oo uu Maraykanku saldhig ku leeyahay, iyadoo muuqata in isbahaysiga uu si tartiib tartiiba uga baxaya dalka Suuriya. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa weli ku hanjabaysa inay weeraro ku qaadi doonto waqooyiga Suuriya marka ay ka dhammaadaan isbahaysiga Maraykanku hogaamiye ee ku sugan waqooyiga Suuriya, si ay u cirib tiraan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ay u aragto argagixisada khatarta ku ah amniga dalka Turkiga.
Haddii aynu xubintaasi halkaasi kaga nimaano, dowladda wadanka Maleysiya ayaan weli xal u helin in xayiraada ay dowladda dalka Hindiya ay ka qaado sheekha caanka ah ee Dr Zakir Naik, oo xayiraadii ay kusoo rogtay dowladda wadankaasi Hindiya. Wargeyska Fore ayaa arrintaasi wax ka qoray, islamarkaasina inoo qaada dhigaya.
Wargeyska Foore ayaa ku bilaabay: xukuumadda waddanka Maleeshiya oo muddaba ku taamaysay inay xal u hesho xayiraadda dowladda Hindiya ku soo rogtay daaciga caanka ee Sheekh Zakir Naik, oo in muddo ahba ku xanibnaa Maleeshiya, kadib markii ay dowladda Hindiya u diiday inuu soo galo waddankeeda oo uu u dhashay si ay dhaqdhaqaaqiisa dhinaca fidintii diinta u xakamayso, ayaa waxa ugu dambeyn xukuumadda Maleeshiya ku guuldaraysatay dadaalo ay ku doonaysay inay xukuumadda Hindiya kaga dhaadhiciso inay sheekha caankaa xayiraada ka qaado oo uu ku laabto waddankiisii hooyo. Siyaasiga caanka ee Anwar Ibraahim toddobaadkan booqasho ku tegay waddanka Hindiya ayaa sheegay in Hindiya looga baahan yahay inay caddayso eedaha ay sheekha u soo jeedishay. Sheekhan ayaa deganaansho rasmi ah ka helay waddanka Maleeshiya kadib markii sannadii aynu soo dhaafnay 2018-kii xukuumadda Hindiya eedeymo culus ugu soo jeedisay, taasina ay keentay in sheekhu in muddo ahba isaga noolaado waddanka Maleeshiya, kadib markii uu ka baaqday in haddiiba uu tago waddankiisa xabsiga loo taxaabayo. Wargeyska Fooro arrintani wax ka qoray waxa uu intaasi ku darayaa in wasiirka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Maleeshiya uu sheegay in sheekha madax bannaani buuxda uu hayo muxaadaradiisa, balse dhibaatada haysata ee jirta ay tahay in Hindiya ay mar walba ugu hanjabto inay xabsiga dhigi doonto, taasina ay keentay inuu sheekhu iskaga noolaado waddanka Maleeshiya. Hindiya ayaa sheekha ku soo oogtay eeda badan oo badankooda u muuqday inay walaac ka abuurayso kaalinta uu sheekhu kaga jiro bulshada dhexdeeda.
Toddobaadkan waxaa rabshado dibadbaxyo wato ka dhacay wadankaasi Zimbabwe, waxaana ay sababeen inuu hoosu dhac uu ku yimaado dhaqaalaha wadankaasi. Sidoo kale waxaa cirka isku shareeray qiimaha shidaalka. Wargeysyada caalamka ayaa arrintaasi u kuurgalay, waxaana ay ka qoreen:
Wasiirka arrimaha amniga dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay in dibadbaxyadii dalka ka qabsoomay ay galaafteen nolosha dad badan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hase haatee muu sheegin tirada dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Wasiirka oo lagu magacaabo Mr Owen Cofa ayaa ku eedeeyey dibadbaxyada rabshadaha wata inay ka dambeeyeen ururada xuquuqul aadamaha iyo xisbiga mucaaridka, inkastoo uu sheegay in dalku ka bixi doono xaaladan adag haddii la muujiyo deganaansho. Baxyadan rabshadaha wata ayaa ay ka dambeeyeen markii xukuumadda dalkaasi qiimaha shidaalka kor u qaaday oo gaadhsiisay heer litirka lagu iibsan karo ilaa $3 oo Maraykan ah, iyadoo ay ka jirtay dalkaasi 30kii sannadood ee u dambeeyey dhaqaale xumo baahsan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa khadka taleefonka ku wada xiriiray, waxaana ay isku afkarteen in magaalada Minjab iyo agagaarkeedu ay noqoto goob dagaalka ka caagan. Arrintaasina waxaa aada u qaada dhigay wargeysyada caalamka ka soo baxa, waxaana ay ku bilaabeen.
Arrintan ayaa waxaa si aada u qaada dhigay wargeysyada caalamka. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa dhinaca taleefonka ku wada xidhiiray, islamarkaana isku afkartay in magaalada Manjebe ee dalkaasi Suuriya iyo agagaarkeeda laga dhigo goob ammaan ah oo dagaalka ka caagan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump waxaa kale oo ay isla meel dhigeen in mudnaantu ay leeyihiin in amniga iyo xasinoolida dalka Turkiga iyo xalafada NATO oo labada dalba ay ka mid yihiin, islamarkaana in la xoojiyo iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada gobolka. Geesta kale, is-afgaradkan dhex maray labada madaxweyne dalka Maraykanka iyo Turkigu waxa uu ka dambeeyey kadib markuu Maraykanku ku hanjabay inuu dhaqaalaha dalka Turkiga uu burburin doono haddii uu ciidamada Turkigu ay si toosa u weeraraan, islamarkaana weerar ugu qaadaan jabhadda Kurdiyiinta ah uu Maraykanku taageero. Xubintanna waxaynu ku eegi doonaa maxkamad ku taalla dalkaasi Bakistan ayaa xukun ku riday kadib markii uu miiraystay nin ka mid a waddankaasi Bakistan, waxaana lagu eedeeyey inaanu ogolaasho ka helin haweenaydiisii hore ama xaaskiisii hore, waxaana ay ku bilaabanaysaa qormadani.
Wargeyska ku bilaabay maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa nin ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga, maadaama oo aanu wax ogolaanshaha ka helin aafadiisii hore. Tani waxa ay noqonaysaa arrin aad loola yaabay oo ah markii labaad ee dhacdo noocaasi ay dhacdo. Maxkamad ku taalla magaalada Laahoor ayaa ninka ku diiday doodiisii isku difaacidda ee ahayd inay diintiisu u ogoshahay inuu miyaraysto maadaama uu yahay Muslim. Xaaska Saaqibe, Caisha Bebi, ayaa dooda ku guulaysatay, waxaana isku difaacday in gursiga labaad iyadoo aan fasax qoraala laga helin ay tahay mid ku xadgudbaysa sharciga qoyska ee dalka Bakistan. Garsoorihii maxkamadda ayaa waxaa kale oo uu ninka ku xukumay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $1000. Dadka u doono xuquuqul dumarka ayaa sheegaya in go-aanka maxkamadda uu niyadjab weyn ku yahay ragga doonaya inay xaasas badan guursadaan, halka sidoo kale dad badan oo kalena ay arrintan aada uga hor yimaadeen, waxaana sheegeen inay arrintani sharciga Islaamka ka hor imanayso. Sida oo kale koox xuquuqul insaanka u dooda dumarka ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayso awoodda dumarka, ayna sababi doonto inay dumar badani maxkamadaha tagaan. Waa mid ka mid ah dhiirigelin xaas lagu xadgudbay kiis maxkamadeed ay keentay, ayay tidhi Romena Bashiir oo madax ka ah mashruuc nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Go-aankani waxa uu awood siinayaa dumarka, ayay hadalkeeda kusii dartay. Dalka Bakistan oo ahaa dalalka ugu badan dunida Islaamka, raggu waa ay guursan karaan xaasas kale, balse waa inay fasax ka helaan xaaskoodii koowaad ka hor intaanay guursan. Golaha arrimaha Islaamka ee dalka Bakistan oo alaba dowladda kala taliya arrimaha diinta ayaa dhaleeceeyey sharciga qoyska ee sidan dhigaya. Si kastaba oo ay soo jeedintoodu sharci ahaan meesha lagama saarin. Saaqib waxa uu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaato go-aanka ay maxkamaddu gaadhay oo dad badan ka cadhaysiisay, halka kuwo badan oo kale oo ay dumarku u badan yihiin ay ku farxeen arrintani.
Gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkeena. Xubinteenna ugu dambeysa, 120 milyan oo qof ayaa waxay isku diyaarinayaan kulandiimeed ka dhacaya wadankaasi Hindiya. Wargeyska Telegraph ee wadankaasi Ingiriiska ayaa wax ka qoray arrintaasi. Malaayiin qof ayaa ku sugan magaalada Alabaad ee waqooyiga dalka Hindiya, waxaana isku diyaarinayaan inay ku qubaystaan biyaha barakaysan, taas oo qeyb ka ah kulandiimeed ugu ballaaran ee caalamka ee Kumbh Mela. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in la filayo in ka badan 120 milyan oo qof inay ka qayb galaan dabaaldeg socon doona 49 maalmood, waxaana lagu tilmaamaa barkulanka ugu weyn dunida, waxaana laga arki karaa hawada sare. Dadka haysta diinta Hinduuga ayaa waxay aaminsan yahay haddii ay ku qubaystaan halkaasi webiyada ay ku kulma ee loo yaqaana Sangam in dembiyadooda la dhaafi doono. Dabaaldegii ugu dambeeyey ayaa waxaa la qabtay sanadkii 2013-kii. Markii ugu horreysana waxaa loo ogolaaday inay dumarku ay webiga ku qubaystaan, iyadoo sanadkan dumarka ugu badan ay ka qaybgelayaan dabaaldegaasi. Waxaa magaalada Alabaad ka howlgalaya boqolaalo tareeno oo cusub, 30,000 oo ka mid a booliiska ciidanka wadankaasi sida gaarka u tababaran oo sugaya amniga. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysyada oo aad kala socoteen shaashada telefishka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin soo diyaariyey, halkana idinka soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen. Waa farsamadii Cabdisafwaan iyo kamaradii Jamaal Cali Dheere. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.